Tuugga hantida dadku leeyahay dhacaya ee xoogaya ee khatarta ku ah waa wax aad iyo aad u xun waay. Kee ka sii xun ma taqaanaa? Midka maskaxda ee caqliga dadka dhacaa ka sii xun. Dadka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aan ku eegi doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si adag uga hanjabay hay-adaha ka shaqeeya Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu tuugo ku tilmaamay dadka hantida dadweynaha dhaca. Qodobkeennan ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkeenna intuu socdo. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, waa dhowa.
Aan ku bilowno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tuugo khaa'imiin ah ku tilmaamay dadka hantida dadweynaha booba.
Dee waa runtii.
Hay.
Tuug wey, isna waa ku jiraa laakiin.
Isagu soo kon canaananaya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Bishu waxaan filayaa maanta inay 12 tahay, bishii sideedaad, soo maha? Maalin Arbacaa. Yani dadku inay ogaadaan yani barnaamijyada muhiim bay u tahay.
Way ka soco.
Marka laga hadlayo dee madaxdu ummadda waa u khudbeeyaan, waxa weeyaan dadka waa dhiirigeliyaan, kuwana way bogaadiyaan, kuwana way dhaliilaan, kuwana way weeraraan, kuwana maxaan ku idhahdaa way u hanjabaan.
Way.
Labada nin horta hadashay, Xasan iyo Xamse, ee xilligoodu dhammaaday, sifo iyo sabab hadda ay maxaan ku dad wax uga sheegaan kale anuu maba garanayaba. Dad iyagiiba maxaan ku idhahdaa to sharci darro ah oo xaaraan ku joogo.
Sharcigooda u kaadiyo.
Ha belikaadiye maya. Dadku qofku eg, qofku markuu sharciyad haysto ama nidaam saxa oo lagu maaragtay qanacsan yahay uu joogo, yuu dad kale wax ka sheegi karaa.
Kuwa ka daran hadduu arka ka war?
De maba jiraanba kuwa ka daranba. Ma ummad bini aadam anigu aragtida ii muuqata iyo sida ay wax iila muuqdaan maanta, Xasan iyo Xamse kuwii dad wax ka sheegi lahaa ama cid eedayn lahaa ma ahato.
Isagu dee
Yeelkadeese yeelkeedase hadda wayba dhacdayba. Waxay ahayd Xasan Sheekh marka uu leeyahay dadka hantidooda dhaca ee dadka qalbiyadooda xada, qalbigu dee hantidu ka mid yahay qofka bini aadamka waa asetiska.
Maxaa laga wadaa horta qalbigaa la xadaya?
Ya.
Maxaa laga wadaa?
Farmaajo yarahu ujeedaa baan is idhi intaa.
Hay.
Farmaajo dadka si hoose ula hadlo oo hadduu wuxuu raba isaga hadlo, dadka tuugaatiin hadduu yidhaahdo, way taageeri dadku.
Marka qalbiyadooda xaday.
Dadka marka qalbiyadu ka xadaa.
Xasanna isaga u socday.
Xasanna isaga u socdo. Ninkaas aad buu yani weyne isku dhow kuwa kale isagaa u dhaama.
Waay.
Fiiri.
Waay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariifka iyo Cusuble iyo Khayre iyo markii raggaa la fiiriyo, 500% Farmaajo u dhaama uga dhow, sababtoo ah Farmaajo hadduu wax noqdo kani dabageli mahayo, kana aarsan mahayo, oo hadduu aarsado wuxuu dhihi aryaa waa lasoo weerarahaya mogta, oo filmo badan buu shidanaya, qaaq kalaa jirta. Laakiin
Filinkaas oo kii eygu cunay ma aha.
Waa, ma ma
Waxaa u shaqeyn lahayd Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre.
Waxaa iska daa, isagoo u shaqaynaysaa nin kale eryanayo reer hebel ha la leeyahay dee.
Oo magaaladii ka baxsan.
Oo magaalada ka baxsan ha waxay kadib markii la joogaan hawsha hadday adkaatana Farmaajo ama Reexaan baa la dhihi. Farmaajona hadduu intaa maqlo dhash bay ka leedahay oo waxaa waaye muraayaddaa dhaqaaqaysa.
Nabarkan baa muxuu ahay?
Muhiimaddu marka waxaa waaye, Xasan Sheekh maanta ma aha qofkii ummadda dhexdeeda yacni ka dhex hadli lahaa ee weliba qof ku sheegi lahaa tuugo. Qofka hadduu ku dhaho lahaa, ma ogtahay, yacni kuwa maaragtay sharmuudiinta ah oo kale iyo baararka ka niikiya waa lala dagaalamahaya hadduu dhihi lahaa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin tuugo aabbaheed hadduu dhaho tuugo hala raadiyo.
Madaxweynuhu tuug ma
Isagu wuxuu qaadanayo iyo wuxuu xadayo fiiri, uma yaqaano tuugo.
May, wuxuu xaday
waxa meesha uu ku joogo uma yaqaano tuuganimo.
Wuxuu xaday maynaan arage. Madaxweynuhu tuug
Annaga arag dhul dhan, fiiri, Soomaali oo dhan, Muqdisho dadkii joogo dhan baa wada qaylaya. Maxaa ka qaylisiinaya? 9 saaca habeenimo Soomaaliya wixii la weerarayay, maxaan ku dhahaa, xaafado dhan oo lagu weeraray ee adduunka ay ka dhacday, ninkii gurigiisa iyo carruurtiisa barakiciyey ee sargaalka ahaa ee meesha xeradii Horseed. Horseed miyaa taqaana? Horseed garoonka kubadda cagta ee dee Horseed markii la weerarayay qolada cayrku u deganay, 9 saac habeenimo loo daatay miya, 8 saac habeenimo, sargaalkii ciidanka watay meesha lagu galay carruurtiisii baa ka mid ahayd iyo islaantiisii wixii uu barakiciyay.
Noo sheeg.
Markaas iyadoo oo banaanka istaalka xisbiga meelihiisa ay u daadsan yihiin, maxaan ku idhahdaa to carruurtii iyo isagii wacday.
Isagaana wataba ciidanka.
Ciidankana isagaa watoo didinaya, dadkan kaxaynaya oo cagafyada hor socda. Ma meeshaad deganayn ile meeshu goor dambe uu baraarugay inay meeshu ahayd meesha ay deganaayeen. Markaasuu xagga la hadal, xagga la hadal, xagga la hadal, kuwii soo diray oo dhan buu di.
Oo muxuu yidhi?
Dee yaa islaam, carruurtii baa meel cidla iga taallo, anigu barakiciyey.
Aanu soo noqono Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhibaatooyinka noocaasa ee uu geysanayo, ee khaladaadka waaweyn ah, ee weliba kabaa'irta ah, ee aanay jirin wax qiil ah oo loo hayo, marka laga yimaado baahida Xasan Sheekh in hawshan lagu gudanayo, isagiina baahidiisii uu ka dhigay baahi qaran, waxa weeyaan waa masiibo wey. Haddana inuu dadka la soo hor istaago kuwa lacagta xadowhaya waxaa waaye tuugo, waa yaa isaga ka tuugsan qofka bani aadamka ah.
Maya, madaxweynuhu Horta hadalka yar qabooji, madaxweynuhu tuug ma ahee.
Maya, Madaxweynuhu tuug waa yahay. Fiiri, tuuganimadu dadka muxuu dadka kale tuug ugu leeyahay?
Wuxuu ugu leeyahay Kuwa hantida
Horta waa inuu isagu iska bilaabo. Dadka anigu aan ku jiray tuugta ah waa inay daayaan hantida ummadda. Fiiri walaal gacalle, adiga hantidaada xitaa malaad xadaysaa jirta moogta. Waxaan munaasib ahayn haddaad ku qabsanayso, tuug ba noqonaysaa hantidiisa xadaya. Iskada ummad dhan hantidii ka dhexaysay. Marka madaxweynaha waxaa waaye tuuganimadaas iyo waxa uu ka sheekaynayo wax isaga hadda laga filiyey maaha.
Isaga baabkiisa gooni iga dhigo, dadka kale ee hantida musuqaya ee dhacaya inuu la hadlo oo yidhaahdo tuugada waa
Laakiin anigu waa xadi karaa, yaa ka yeelaya taas? Anigu ma ka yeelaya. Marka anigu waa qaybteeda fursanaya. Marba haddii waxay tahay, maxaan ku dhahaa, halas boobo eg, gacmo daahiraha wax daahiriya.
Waaya waddanka Soomaaliya
Ii kaadi walaal gacalle, gacmo daahiraha wax daahiriya. Qofka mas-uulka ah marka uu tuugo iyo wax ka hadlayo waa in isagu banaanka ka joogo. Somalia garan maxaa isaga iyo carruurtiisii, saraakiishii iyo generaaladii ciidanku ay uga cabanayaan?
Taadaan ku raacay hadduu Xasan Sheekh
Inkaas generaaladii Soomaaliyeed ee dalkan usoo halgamay, ee dhiigoodii iyo dhuuxoodii iyo lafahooda usoo shubay, Jenaraal Caanood wiilka ka oheysiiyey soo Xasan Sheekh ma ahayn? Maxamed Xasan Sheekh soo ma ahayn? Jenaraal Caanood oo ninkii Xamar ka xoreeyey, Abahashi Shabaab ka xoreeyey, labadii qol ee uu ku jiray ninka ka eriyay soo ma ahayn? Waraabahay baa yidhi meeshan ka baxe, baxa. Madaxweyne, aniga u malayn maayo inaad adigu isoo amartay ee malahayga waad igu khaldantay. Waxaa iga daray ninkaas isagoo laleeyahay Xasan baa yidhi meesha ka baxe, ka bax buu leeyahay, way ku nabsanayaane madaxweynehu nagala hadal. Muuqaalka waa la helaya muuqaalka. Oo maxaan ku idhahdaa ilmadii iyo diifkii iyo caliyadii iyo wixii o dhan intuu isku daray. Yani Generaal ooyahaye inkaar ka badan miyaa jirta?
Jaamac. Jaamac, hooyo ooyin ooyayaa ka daranay. Haddii Soomaaliya oo dhan wada tuuga noqoto iyo haddii uun hal qofi tuug noqdo, kee inoo roon?
Dawalba tuug baa Soomaaliya o dhan inay wada tuug noqoto, qofba qofku xadi kara xado, sababtoo ah hal qofa Yaa dee dadka o dhan awal hor tuugada ama ku wada joognay sooma haddaba soo isma xadno, yaa nadiifa.
Yaa soo hadhaya marka? Dee ha dhiirigelini marka waaye.
De maxaa loo dhiirigelin waaya? Madaxweynayaa bilaabay be. Anugu maanigaa fiiri, anugu maanaa idhi dadka waxada, madaxweynaha maanaa ku idhi dhulka boob waxad. Eg, waxna waa tuugo, waxna waa bood. Madaxweyne waa burcad marka la fiiriyo habdhaqankiisa.
Me waa madaxweynihii Soomaaliya.
Waan ogahay oo weli meesha isagaa jooga, ma aha madaxweyne, waa kusimo wey, waa xilgaarsiin baa wax awooda male.
Xitaa hadduu xilka Xitaa hadduu xilka
Dee waa madaxweynihii horu noqonaya, haddana madaxweynihii hore wey. Madaxweynuhu bikulli ixtiraam, anoo ixtiraamaya, laakiin waa burcad, waa caadi taasu. Fiiri, madaxweynenimada, xilka ama derajada lagugu maaragtay yeerahayo iyo titleka aad haysato iyo habdhaqankaagu waa kala labo. Habdhaqanka madaxweynuhu waa nooc burcadnimo iyo qaadico dariiqnimo iyo tuugannimo, maxaan ku idhahdaa to yacni kana bilaabata kuna dhammaata. Wax wanaaga oo Xasan Sheekh laga arkay shantaas sane ee hadda ku dhawaadka iyo meesha uu joogo, wax wanaaga oo laga arkay oo soomaalinimo ah ma ay jirto. Ciidankii Soomaaliyeed qaar gaaja u baktiyayaan oo baahibaa kow kaga siinaysa, qaarna wuu dhajiyey. Somaali gara oo 200 oo mushaaruhu siiyaa, karaamkooduna waa u diyaar. Kuwana ma afkaa 7 beri waxba afkama geliyaan. Waa maqlaysa ninkii Cabdirashiid Janan ahaa, budaan u raadiyey buri, budo miyaa taqaana bahash iyo buunshe.
Iyo ciidanka u raadiyey.
Yaan ciidanka u raadiyey buuri baahi daraaddeed, waana ciidankii dadkooda uu ku laayey. Markuu dadkoodii ku laayeyna fiishtu kala baxay. Soo gara aniga mahad aadaysaan aada, anu dantaan lahaa waa gaadhe, madaxweynena kaama dhigi karo meeshii. Waxaa weeye in ka Axmed Madow waa inaga adkaaday buu yidhi.
Danta uu lahaa maxay ahayd?
Dee danta uu lahaa waxay ahayd Ilaahay sidaa unbuu ahayd inuu ummaddaa bahdilo, ummad dhan oo Ilaahay abuuray inuu isku laayo, isku dilo, haddana bahdilo, haddana madaxdoodii ay yidhaahdaan buunshaan raadinay. Intaas kale intaa isaga guul bay u tahay Xasan Sheekh.
Soo agara Carruurtiisiina diyaarad bay saaran tahay oo shaqadii dowladday hayaan.
Hadalka.
Dhaqaalihii loogu talagalay wiilasha Soomaaliyeed askarta iyo gabdhaha Soomaaliyeed askarta in, maxaan ku idhahdaa, lagu dhaawiciyo oo kaba loogu gado oo shaati loogu gado. Ninkanu naftiisiibuu keenay, carruurtiisiibuu kasoo tegey, waalidkiibuu kasoo tegey, walaalihiibuu kasoo tegey. Wiilka ayaa gabadhaa qoriga ku qoofalan, ha u malaynin inay dhulka kasoo baxeen. Dad baa ka dambeeya, carruuraa ka dambe, qaar baa carruura korinaya. Soo agara qaarna waalidkood oo wax kale oo ay yacni u baxsanayaan aan jirinba iyaga iyo u shaqaynaya, askarinimo uga shaqaynayaan. Inuu dhintuu diyaar u yahay. Hooyadiina markaa markuu isagu dhinto 200 ama 100-kii dollar hooyadii la siiyo ama carruurtiisa la siiyo si ay ugu sii noolaadaan. Kuwii noocaasaa buu irsaaqdii ka jaray, iimaanka Allah ka qaaday. Markuu irsaaqdii ka jaray, dee waa kaasaa, isagiina diyaarad bay saaran yihiin iyo awlaadiisii. Maxay marka muxuu annaga nagula hadlaya?
Hadalkan
Dadka Soomaaliyeed muxuu marka u sheegaya, la hor imaanaya? Ma Soomaalidaa kala fadilan? Ma dadkaan isku Soomaali ahayn? Ma isagaa dadkii loo dhaariyey ayna ku jirin? Maxaan ku dhahaa, inta yara Muqdisho joogta un miya iyo carruurtiisa loo dhaariyey? Saasaan is leeyahay.
Madasha uu ka jeediyey hadalkan ah dadka xoolaha
Kumanaan arday baa joogtay.
Munaasab soo kuma ahayn?
Maya, nin walaba waxaad qaadi karta qaad buu ku yidhi, wayna qaadayaan.
Soo ka
Awr waxaa fiiri, awrka horaa la yidhi, awrka dambe, awrka hore saanqaadkiisuu leeyahay. Madaxweyne isagu tuugadii kama wacdisna, soo ma garan? Yaa aniga marka wacdigaaga ma yeelaya? Adigu si kastood wax iigu sheegto, aniga ficilkaagaan fiirinaya, aniga hadalkaaga waxba igama gelin.
Waay.
Haddaad salaada tukato oo maxaan ku dhahaa si fiican u tukato, kugu daba xiranaya. Haddaad salaada intaad tukato aad aayar lugaha kala fogeyso ood midba meel geysana, dee anna waa kala fogeynaya, weli waa ku dhex kaajiyaa meesha, sababtoo macalinkaygii baa Dee maya, macalinka anigu arday baan ahay, dee waxaa loo khudbaynaya waa yaar, waa arday.
Oo ma salaadaada hagaajisad?
Salaada si fiican ha loo tuko. Intaad haddaad lugaha kala firdhiso ood lugaha kala taagto ama aad cisalka kor u taagto, intii laba jibaarkeedaan samaynaya aniguna.
Xasan Sheekh Maxamuud aan ka gudubno.
He.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu si adag uga hanjabay.
Goormuu soo toosay horta?
Miyuu hurday?
Ninkaas waa ka yaabaa muxuu
Wuxuu si adag ugu hanjabay.
Suu joogo mar maaragtay, mar nafta la soo kici, markaasa maxaan ku idhahdaa iska dhaqaaqaya sidii la ogisidii. Waxaas maxay tahay?
Ma iska dhaqaaqe ee hadallo qiiro Oo kuwii Qazo oo kale ah oo aada loo wado.
Muxuu ku hadlay, hee? Meeshan marka maqiira looga baahan yahay, meesha isaga tagdhe, maxaa ka yaalla?
Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya.
Dayalkadiisa maxaa naga gala? Anaga ma carruur buu noo hayaa?
Bal ninka dagaalka kula jirta ogaadi.
Maya, dagaal kulama jire ee fiiri, meel marxalad iyo munaasabad, maxaan ka idhahdaa, uu ka khudbeeyey isagii Xasan ay ka khudbeeyaan, midkoodna ma joogaan. Annaga maxay noo sheegayaan marka?
Horta waxa uu yidhi bal aan dhameeyo, waa wax fiican.
Dee haaya, maxaad adeer gacli inuu qiiraysay anba xalay waa arkahayey.
Muxuu yidhi?
Ya.
Muxuu yidhi?
Maya, xalay waxaan hadda ka soconayno fiiri, wixii Ilaahay kaa aqbalaya lagu ducaystaa bari. Ilaahay maxaan ku idhahdaa, adduunka waxa jooga keligay isii haddaad dhahdo, ma lagaa yeelaya? Ma lagaa yeelayo. Ummadda kalena eber ka dhig, keligay soo reeb. Waxyaalaha waxa weeye ay mamnuuca tahay in lagu ducaysto. Waxyaalahaas kale ka hadlay qofku marka hadduuna, maxaan ku idhahdaa, caqliyadda uu ku hadlayo miisaan saaraynin oo, maxaan ku idhahdaa, horta uuna iska shaandhaynaynin, qiiradu inay ku hogaamisa ma aha. Fiiri, qiiradu inay ku hogaamiso, wadaniyadda iyo qiiraduna ma aha wax la iska keenkeeno. Somaa garan? Waa wax maxaan ku qofka ku abuuran ruuxiisa. Isagu waa run, waa ruuxdiisa xoogaa wadaniyadda iyo qiirada iyo waa ku jiraan, laakiin caqli baa lagu daraadee bahasho sideedii haddaad soo tuurto.
Fariintu hay-adaha u diray maxay ahayd?
De wuxuu yidhi meesha irsaaqdii Nairobi aad ku cunaysaan buu ku yidhi, annagaana noo shaqaysaan. Isaga loogu shaqeynaya, yaa u shaqeynaya isaga? Yaa ku yidhi Soomaali baa loo shaqeey? Maheed baa Soomaali u shaqeysa?
Maxay mushaar ku qaataan waa runtii?
Mushaarka waxay ku qaataan lafahooda, shaqooyin kale hayaan. Adiga shaqada lagu qabanayo, shaqooyinka ay hayaan 1% kama dhanna. Shaqada Soomaaliya loo qabanayo ama dadka Soomaaliyeed loo qabanayo, gargaarkii waxaan leeyahay, shaqooyinka kale qabanayaan baa ka badan.
Yaalka magacayga kuma
Soomaaliya shaqado haahe, shaqooyinkoodii kale haddii ay u arkaan meesha inaan wax badan ka jirin oo ayna wax badan ka qabsoomin, halkaa lagu cunayaa lacagta, asagana waxba lama weydiinayo. Soomaaliya garan? Sababtoo hadda sharciyad ugu hanjabi ama ugu digdigleeya ma haystaba, anaaba lehba, uma digdigleyn kartid, umana hanjabi kartid, been baana sheegaysaa, idinkuna wixiina meesha ku cuna.
Hay-adaha iyo ra-iisul wasaare.
Fiiri, Soomaaliya dowladnimadeedii ayagaa ku ciyaaray. Soo garan? Aniga inta nin iska joogo ima dhihi karo anaga caqligaygaan ku joogaa dee.
Jaamac.
Waa ka kala tuuraynaa annaga.
Jaamac, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre inuu yidhaahdo hay-aduhu Nairobi mushahaarka kuma cuni karaan ee ha yimaadaan meesha ka shaqaynayaan, waa hadal wanaagsane.
Ma aha, ma aha, ma aha hadal wanaagsan, hadal xun wey oon loo baahnayn oo qashin ah. Muxuu waagii hore u dhiibaa intuu mandate-ka haystay?
Mandatekiiba isagoo dhammaaday buu Ilaahay ka keenay.
Dee maya, yuu u sheegayaa hadii anagu noogu dowladeynayaa soo maa, dowlad buu isaga kaga dhigayaa soo maa, maaha dowlad. Wax kasta oo maxaan ku idhahdaa arrimaha dowladnimada Soomaaliya ah xilli bay lahaayeen, mandate bay lahaayeen, mandatekoodii waa dhammaaday. Isaga iyo Xasan Sheekh waxa ay ku hadlaan waxaa weeye waa faal hawaayi wey, waa iska hadleen, wadada iska hadlay wey. Qofkuna hadduu iska hadlo dee dabaylaha fooryahaye kama duwana. Meesha dowladnimo fiiri, qofku wuxuu ixtiraam yeelanaya markuu isagu naftiisa ixtiraamo. Iyagu naftoodii ma ixtiraameen. Ummadda Soomaaliyeed ammaanadii ay u dhiibatay ma kusoo celiyeen? Ma yidhahdeen waqtiganagii waa dhammaaday, hawshuna qabyay naga maraysaa, haddii wax naloogu dari kara ha naloogu dara, ma yidhaahdeen? Iyagu intay soo istaageen ma yidhahdeen daydkanagu waa 5 sano fagaare ma ka yidhaahdeen? Xasan Sheekh ma ka yidhi? Kana sidoo kale ma yidhi dastuurkii baan dhamaysanay, wax walbaan dhamaysanay, wax walba annaga isla ekaysiinay? Dee annaga noo nooguma noo noo waxa weeyaan madaxna noomaaha, Soomaalina ma xukumaan, shuqulla kuma le, tuug weeye khaa'imiin ah oo meesha maxaan ku dhacaya boob u jooga. Hay-adahana waxa kale lagama raba, waxaa la rabaa xoogaa baada in laga gurto. Marka meeshan ku cunaan dhihi lahaa anigu hay-adaha waxooda, sababtoo dowladnimadii iyo nidaamkii iyo sharaftii iyo qiyamkii iyo soomaalinimadii iyo karaamadii loo dhiibay iyagaa ku ciyaaray, iyagaa dubtay. Qofku hadduuna isagu is ixtiraamin, ummad wax ixtiraamaya male. Waxay ku ixtiraamaayeen Soomaalidu way sharaftay, midna madaxweynea laga dhigay, midna ra-iisul wasaaraa laga dhigay, iyagu iskama dhigin, midna waxa uu yahay iskama dhigin. Xasanna ra-iisul wasaare kama dhigin, Xamse ee baarlamaanka Soomaaliya ka dhigay ra-iisul wasaare. Soomaaliya garan, baarlamaanka Soomaaliya codkii Soomaaliya watay. Maalinkii xilku ka dhammaaday ku dhihi lahaa aniga shantii afartaydii sano waa dhammaystay, ummaddayda waa usoo adeegay, waa usoo shaqeeyey, yacni intaa kasii badan rabitaan la-aantooda kuma joogi karo. Intaa keliya hadduun dhihi lahaa maanta madaxweynaha Soomaaliya aan dhicin baa loo dooran lahaa. Laakiin maanta agtanadana sharaf kuma le, Ilahay agtiisana sharaf kuma le, karaamana male, iyagaa iska qaada.
Way hal qodob oo ku taxalluqa arrintan aan rabaa inaan kusoo gebagabayno. Guddiga doorashooyinka, qola aan u malaynayo qolada hadda waqtigu kasii dhammaanayo, waxay yidhaahdeen maandhaweyto waxaan la kulannay beesha caalamka ee qolada Muqdisho joogta.
Wareer
Igaad aan kuu dhameey, aan kuu dhameey. Waxay yidhahdeen waxaan la kulannay beesha caalamka qolada Muqdisho ka joogta, waxayna bogaadiyeen doorashooyinkii Banaadir ka dhacay, Galmudug ka dhacay, Koonfur Galbeed ka dhacay, hebelow ka dhacay. Ra-iisul wasaarihiina beeshii lixaad iyo hay-adaheediiba waa kan weeraraya. Hadalladaas ma isyar waafaqayaan?
Dee hadda ma meesha feere, meesha dadka jooga wadada Ilahay xaalkooda og, annagu hadda waxba ka sheegi mayna, halkooda ku ammaanan yihiin.
Xitaa kuwa la doortay.
Kuwa la doortay iyo kuwa aan wax dooranin iyo kuwa inta la dooran doono xitaa iyaguna waa ammaanan yihiin. Somaada garan, anigu dadkan maxaan ku idhahdaa, fiiri, dadkan qaarkood ma yaqaanaan saxaradaa laga qaadaa.
Astaqfir. Ay, ma xanuunsan yihiin?
Dee baladu kaale sheeg dadka marka noocaas annaga rabtaa inaad dhahdo guddiba iyo ra-iisul wasaare iyo dowlad iyo waxbaad nooga sheekeynaysaa. Dadka meesha jooga waa dad Ilaahay xaalkooda ogyahay. Annaga hadda dadkaas yacni meeshooda Allah u barakeeya, waxaan ka sheegnay iyo waxaan u sheegnay midna garan mayno. Soomaalina waxba kama sugayso, cid wax ka sugaysana male. Soo garan dadkan marka iyagiibaa maxaan ku idhahdaa allow sahalka ay yihiin, maxaan ku idhahdaa iyagii maxaan ku indhaha iska bixinaya haddii aan gacmahooda la qaban, indhaha iska bixinaya. Annaga waxaan ka sheegna ma garanayna, Allaha meeshooda Allah joojiyo.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Gallad. Intaasi ayaan jecelnahay daawadayaal inaan qodobkan kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.